Gudoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee Gabiley, saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka ayaa ololo ballaaran ku qaaday deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabiley. Waxay halkaa shirta soo qabqabteen dadka iyagu ka ganacsada dhuxusha, islamarkaasina iyagu jaraa dhirta qoyan, kuwaasi oo guba islamarkaasina ka dhiga dhuxul. Ololahani ballaaran ee gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose iyo weliba laamaha ammaanka iyo wasaaradda dhirtu ay ku qaadeen deegaanada waqooyiga ee Gabiley ayaa ah ololo ballaaran oo lagu joojinayo dabargoynta dhirta. Haddaba shir degdega oo ay isugu yimaadeen madaxda dhaqanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, kulankaasi oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Gabiley ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa dabargoynta dhirta, islamarkaasina gacan bira loogu qaban lahaa cid kasta oo iyadu ku kacda tallaabo loogu dabargoynayo dhirta qoyan. Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba madax dhaqmeedka iyagu kulankaasi ka soo qayb galay oo halkaasi si cad uga sheegay in ay meel uga soo wada jeedsanayaan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Howlgalkaasi saan ka warranay wuxuu ahaa howlgal aanu ugu kuurgelano dhibta lagu hayo deegaanka. Deegaanada aanu soo marnay oo dhan laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Mid waxa weeye dee buurihii oo la ootay, midna waxa weeye dhirtii oo la jarayo oo geedkii weynaana la ololinayo oo dhuxul laga dhigayo, geedkii yaraayo xooluhu daaqayeenna loo adeegsanayo dhuxusha, ama ha lagu huriyo ama ha lagu baktiyo. Dhibtaa weyn baa runtii aanu kala soo kulannay oo arrin aada iyo aada u adaga. Howlgalka annagoo iskaashadana aanu samaynay waxaanu ku baabiinay ilaa 50 goobood oo meelihii lagu diyaarinayo dhuxusha ah. Waxaanu ku soo qabanay ilaa 13 qof oo lababa isku darsaday ay yihiin dadkii dhuxusha gubayey, markii dambena jidgoyn iyo is-hortaag iyagoo arrintaa runtii ka xun sameeyey. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal runtii wax ku oola. Halkanna maanta waxaa lagu joognaa sidii aanu fariinna ugu diri lahayn shacabka iyo cid kasta oo arrintaa ku howlan, isla markaana aanu arrintaa hore uga wada hadli lahayn odayada dhaqanka oo iyaguna halkan nala fadhiya. Bilownay baanu u wadanaa, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay wasaaradda deegaanka iyo hadday tahay gobolkaba. Howlgal istaagaya maaha. Waxaa ka warqabtaan dhibaatada abaaraha soo noqnoqonaya ay nagu hayso. Abaarta waxyaalaha kow ka ah waxaa ka mid ah nabaad guurka dhulka ka dhacaya. Inamada dhalinyarta ee garab raratada ee buuraha u galay inay geedaha gumaadaan, ee taa beddelkeeda beertoodii oo ama ceel ku yaalla ama durdur ag marayo ka tegey, runtii wax la qaadan kara maaha. Digniin adag baanu u diranaa. Waxa weeye maanta odayaasha 13-kaa qof waxaanu isla afgaranay in la siiyo oo iyagu damaanad qaadaan inaanay wax dambe ka iminayn, laakiin wixii ka dambeeya macal odayaashu waxa weeye waxaanu in sharciga la mariyo, odayna aanu ka daba iman, dhul la shido iyo meel la gubo midna aanay jirin baanu isla qaadanay. Arrintaas waana soconaysaa. Markaa ninka geedka jaraya iyo ninka gaadhiga ku soo qaadaya iyo gabadha buurta inanka lacagta ugu diraysa siduu dhirta u soo gumaado, saddexdoodaba digniinta waanu u diranaa. Maanta waa naga digniin, wixii dambe xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla baa laydinku qaadayaa. Walaa oday baan idinka daba iman, walaa inan baan idinka daba iman.
Baxnay jiidda caada hartaan u baxnayna waxay ahayd xagga dhuxusha oo dhirtii oo si xun loo shidayo, taasi oo keenaysa xaaluf mug iyo miisaan leh. Sidaynu uga hortegi lahay dadkana aynu uga wacyigelin lahay. Runtii dadka waxaan uga digaynaa inay dhirta nabadgeliyaan, waayo dhirtu waxa weeyaan waa nolosheennii. Nolosheenni waxa weeyaan waa innagaa ku nool, waayo xoolaheennii baa ku nool, xoolihina innagaa ku nool.
Maalintii dhaweydee Khamiistii ee bishu ahayd 25.
Waxaan ku baxnay deegaanada, deegaano badan oo jiidhaya Caada, Hadhley. Dadka deegaanada maanta iyo wixii ka dambeeya, ninkii geed qoyan shida iyo ku qalala midnaba waxba kama ogolin, midnaba, midna ma ogolin, midnaba waa inaan la shidin. Kiish dhuxul oo kasoo socda waqooyi iyo ooge iyo bari midnaba ma ogolin gobolka Gabiley. Ciddii hawshaa gashaana cidna yana eersanin. Waxaanu marin doonaa xeerka xaalufka ee deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland baanu waafajin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa gaadiidleyda. Inta badan gaadiidka way soo karaysataa dhuxulaysatadu, iyagu ma laha. Ninka gaadiidkiisa lasoo saarona $500 baad ganaaxan tahay. Ha iskaga soo rarin gaadhigaaga, hadhowna ha nagu soo cabanin. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay priority one ha la siiyo deegaanka. Dhib baa ka taagan dadkii, abaar kusoo noqnoqota, dhulkii oo go'ay baa haysata maanta.
Xaalufka samaynaya ee dhuxusha shidaya dad in lasoo qaqabtay ayaanu daba soconnay. Haddaan odayaashiina anaguna waxaanu diyaar u nahay horta inaan wax kala qabanno oon aad iyo aad wax kala qabanno. Inamadan ani wixii dhib ahaa ama dembi haystaan inu ka badbaadino, qolada aan kaashano, magarasa maamulka iyaga la kaashano, iyagana aan sii dayno, wax dambana aanay ku noqon ayaanu go'aan ku gaadhnay. Alxamdulilah cala salaam, maamulkiina isla qaadanay. Laga bilaabo maanta waxaanu mas'uul ka nahay sidii wax looga qaban lahaa eenu wax ugala qaban lahayn. Oo haddaanay shicibka dadku dawladdu aanay waxba la qaban, dawladdu waxba ma qaban karto. Inaanu dadkana uga fararuurbanano, waxna u sheegno, hortoodna baxno, dabadoodna baxno, isla raacno, dabeete si wax looga qaban lahaa ayaanu magarasa diyaar u nahay, islana qaadanay maamulka gobolka iyo annagu.
Waxaan u jeedinaynaa deegaanka tallaabada maanta dhawid la qaaday ee xukuumadda soo qaaday waa tallaabo socon doonta. Horta maa tallaabo istaagaysa, waa tallaabo ku socon doonta. Maanta wixii ka dambeeya qofka lagu qabto inaanaan ka daba tegin. Maanta waan ka daba nimid, waxaan ku qabsanay xukuumadda inaynu dhinac maray, waana arkaa weyn, waa intaan uba oran jirnay. Laakiin maanta kol haddii ay xukuumaddii naga aqbashay damaanadii nimadaasi siimaanadii noo dambeynana, haddii lagu qabto mar labaadna ka daba tegi mayno. Ka dambeena maanta maqan weli qabana ka daba tegi mayno marka lasoo qabto. Diniinta maanta ha ogaado miidiyaha. Waxaan doonaa xukuumaddu inay deegaankaa ootayna ay ka hawlgasho oo oodaa waxaa ku hoos jira dee dhirtaas.
Isku soo wada duuba, ololahani ballaaran ee lagu joojinayo dabargoynta dhirta ee ay maamulka dowladda hoose ee Gabiley ka sameeyeen deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabiley ayaa noqonaya ololihii ugu ballaadhnaa ee lagu joojinayo dabargoynta dhirta, taasi oo lagu soo qabqabtay qaar ka mid ah dhuxulaysatada iyagu ka ganacsada dhuxusha, islamarkaasina digniin looga diray dadka kale iyagu ka howlan dabargoynta dhirta. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, qaalmaqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.